Waa in fursad loo siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda dalka, in la xoojiyo isdhexgalka bulshada, in la muujiyo karti iyo awood dhallinyaradeennu leedahay, in la helo ra'yi iyo fikrado dhallinyaradeenna oo isku duuban, in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo waddaniyadda iyo wadajirka oo keliya in laga gaari intii laga gaari karo dalka oo nabada, barwaaqo iyo nolol horumarsan.
Mawduuca maanta ee ah dhallinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed maxay ugu fadhidaa bulshooyinka Soomaaliyeed? Waxaa ogsoon tihiin in dhallinyaradu 75% ay yihiin populationka shacbweynaha Soomaaliyeed. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo fiican bay leedahay. Cududda ugu weyn iyo xoogga ugu weyn ee ay leedahay maadaamuu dhallinyaro yahay, dhallinyaradu dhaqaalaha iyadaa kobcisa, xoogga wax soo saar ee dal leeyahay ee uu ku faana waa dhallinyaro. Marka maadaama aqlabiyadda populationka dalkaasi uu dhallinyaro yahay, dalkaasi rajo weyn buu leeyahay. Dunida waddamo badan waxay la halgamayaan in qoysaska lagu wacyigeliyo inay carruur dhalaan si xoog dhallinyaro dalkaasi u yeesho.